Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay, mudane Axmed.
Dikadan maad aragtay, dikadda Jabuuti aad bay ugu muhiim tahay, Shiinuhuna wax fara badan buu ka qabtay. Cabdiraxmaan ow, dikadda Jabuuti sanadkan siday u shaqaysay, maxay qabatay, halkayna ka gashay adduunka tartamada dikadaha? Aad baa looga hadlay arrinkaas.
Horta waxaad og tahay dikadda Jabuuti 2022-kii waxay ahayd dikad ku jirta 300 dikadood adduunka ugu horreeya iyay ku jirtay. Waxaa laakiin boqolkiiba waxaa ilaa iyo 80 darajo waxaa ka badisay dikadda maxaa loo yaqaano Barbara. Waa arrin la yaab leh, moogtahay. Maxay kaga badisay baa la baadhay. Waxay qortay journaal la dhahdo Addis la dhahdo, waxay qortay oo daba ka soo baxda war cajiiba. Waxay qortay waxay uga badisay waa saddex shay. Number one waa deg deg. Number two waxay yidhaahdeen waa shaqo hufan, hufan bay yidhahdeen. Number three waa rakiis, way ka raqiisan tahay Jabuuti. Taasaa keentay inay ka hor madaxweynuhu waa kii ka cadhooday, nagama badin dikadda nagama horeyso waa kii yidhi. Arrin kale yaa muhiim ah oo dikadaheena ku dhacay, dhibaato weyn baa ka dhacday dikadaheena. Dhibaatada weyn ee ka dhacay dikadaheena waxaa loo diyaariyey, Axmedow, inay noqdaan dikado isku xidha dikadan weyn ee Jabuuti, laba dikado Jabuuti laga asaasay waa weyn iyo dikado kaloo yaryar. Matalan haddii ay caqli jirto, waxay ahayd inay dikada Barbara, dikada maxaa la idhahdaa Boosaaso, dikada Kismaayo, dikada Xamar, ta maaragtay Kenya, ta inay annaku aan ahaano kii weynaaye aabbaha ahaa, kuwana kuwii yaryaraa ay noqdaan oo maraakiib ay naga hoos shaqeeyaan bay ahayd. Arrintaas waxaa ka shaqaynaysay markii hore Jabal Cali, tani meeshii maaragtay loolan jiray, iyo Jabuuti aa wada shaqaysanay markii hore. Laakiin waxaa la isku diiday waxa weeyaan inta la wada cunaya la isku diiday, maaha shaqada waxa la isku diiday. Lacagta la isku diiday waa laba shay buu khilaaf ka yimid. Wuxuu ka yimid khilaafku in laga saaro sharikadda Jabal Cali Cabdiraxmaan Boore oo ka mida. Cabdiraxmaan Boore kuma jirata Jabuuti, shirkadda weyne Jabal Cali buu ka yahay member ka saara. Iyo arrinta labaad waxaa la isku diiday sidii loo qaybtami lahaa baasha taas marka iyo maamulkii in maaragtay reer Jabuuti ay faraha la soo galaan oo sida iminka wax u maamulaan loo maamulo. Reer Jabal Calina taa bay diideen. Reer Jabal Cali cadhadii ay qaadeen waa kuwa u wareegay inay dhisaan meesha la dhahdo Barbara. Marka dikadaheena laba shay baa ku dhacaya mustaqbalka dhow. Waxaa ku dhacaya maanta waxay tiri Ethiopia 2 bilyan, waan ka yaabay, 2 bilyan iyo niini lacaga oo dollara iyaa Jabuuti naga tagta. Miisaaniyadda Itoobiyana waa 15 bilyan iyo 900 malyan. 2 bilyan baa Jabuuti imataa la yidhi oo dikadda Jabuuti imata oo dhanka naga tagta, waa lacag weyn weeyaan. Hagay tagta oo dollara, hagay tagta marka loo eego miisaaniyadda Jabuuti oo aan bilyan weli gelin, oo milyar aan bilyan dollar aan weli gelin, halkee tagtaa lacagtaasi? Waa su'aal muhiima weeyaan. Su'aasha labaadi waxa weeyaan, lacagtaasi haddana ma ka muuqataa dikadeenna hab u shaqaynta u shaqayso? Ma ka muuqataa mise waxay ka muuqataa dhismaha dadka waxay dhisanayaan dadka dikadda jooga ee maamulo dikadda iyo dadka kaleeto ee dowladda ah? Waxay ka muuqataa? Waxay ka muuqataa jawaabka dadka. Maanta waxaad og tahay inay reer Jabuuti ayna ka muuqan lacagta Jabuuti imanaysa, ayna dib u soo noqon, laakiin ay ku noqoto meel sare ay tagto. Oo waxaad arkaysaa inay daaral dhisayaan, guryo dhisayaan, madaxweynaha xaaskiisa, ciyaalkiisa, saaxiibadii, maaragtay kan boorka jooga, kan jooga meeshan, kan meesha, nin kasta meeshiisi intuu xidhay uu millionaire noqday. Marka waxaan maqlayay habeen saddexaad, waxaan maqlayay in oo odaygii la oran jiray Bashaar al Asad wuxuu lahaa 17 qaybood oo sirdoona, 17 qaybood oo sirdoona. Habeenkuu baxsanayay hal sirdoona lama joogin. Waxaan maqlay inay Jabuuti jiraan 13 qaybood oo sirdoona. Axmedu, waxaa ma ka fikirtay weli hadda?
Midba mid buu ilaalinaya marka.
13. Ciidamadu afar bay leeyihin, afar sirdoona iyo ciidamadu leeyihin, jandaarku uu leeyahay, booliisku uu leeyahay, waa booliis waa la yaqaana, RJ weligiiba yuu lahaan jiray. Waxaa jira kii Xasan Madoobe ku xidhnaa ee loo yaqaan SDS Jabuuti. Waxaa jira ciidamada cirka, waxay yeesheen sirdoon. Waxaa jira ciidamada la yidhaahdo ilaalada maaragtay badda.
Waxay yeesheen sirdoon bay yeesheen. Waxaa jira ciidamada la yidhaahdo Garde Républicaine, sirdoon bay yeesheen. Xaajiyaddu sirdoon bay yeelatay, haybadu sirdoon bay yeelatay iyo odageygu. Waad og tahay ninkii maaragtay gabadha inaga guursadayna Xamar wuxuu ka noqday sirdoonku madax ka noqday iminka. Marka waxan oo dhanaa laysku xidhayaa. Marka qadiyadda waxaa loo fahmay inay waxaan maqlay dad baa u tagay ninka xakuma maaragtay maxkamada meesha sirdoonka, Xasan maaragtay Saciid Khayre Xasan Madoobe. Waxaa lagu yidhi, war waxaan waa maxay? War wuxuu yidhi wixii dadkii o dhan baa wada noqday, maxaa sameeyaa buuri? Awal anigu ma warka qaadi jiray, waa la ag yaacayaa buu yidhi. War anigoo meeshii markaan tagaba oon raaboorkii geeyo, sagaal raaboor baa iga horreysay buu kuleeyahy. Marka maxaaba sheegay buu kuleeyahy, wixii warkii waa laga bediyeyba. Dad aan anigu aan u direen buu kuleeyahay inay maaragtay islaanta baagiyaha iibisa soo dhegaysto iyaa keenay buu kuleeyahay war wasiirada ka keenaya waddanada jar. Lacagtii ku bixi lahayd amba Etoobiya in si war laga keeno, amba Soomaaliya la tago, amba Yeman la tago, waxay ku baxaysaa shicibkaa Jabuutiya miskiinka ah ee mukhadaraadka la geliyey ee jaadka cunaya in war laga soo qaado. Waa maaragtay waa 13-ka qaybood jiho ee sirdoonka ah.
Cabdiraxmaan, dekedahan ku jirno, dhibaatada ka jirta badda cas ee nimankan Xuutiyiinta iyo sidee Jabuuti u saamaysay dekadaheyga iyo dhaqaalaheyga?
Horta waad og tahay waxay xidheenba meesha loo yaqaanay badda cas way joojiyeen wixii u socday iyaku, laakiin waxay joojiyeen wixii Israa'iil u socday iyay joojiyeen. Waxay ka shakiyaanna way joojiyeen. Waxaa igu waraa aniga oo dad meel dhow warka helay ii sheegeen in wafdi la diray oo Carab iskugu jira iyo rag ka soo sheegay Yamanta oo ay la soo kulmeen Xuusiyiinta, oo Xuusiyiinta laga yidhi waxaad rabtaan waa naga yeeshaane, baasha annaka na nabadgeliya. Maxaa yeelay saddex shay bay ka baqeen. Horta waxay ka baqeenba in la garaaco Jabuuti maadaama ay saldhiga ku yaaleen. Marka la garaacana dee aqaladoodii baa la garaaci raggii.
Marka qoryuhu soo gaadhayaan Jabuuti laga soo rida halkaas.
Fudud xalay toole adiga arkayay waxay garaaceen, maxaa dhahdaa, Tel Aviv.
Tel Aviv.
Marka qofka Tel Aviv ilaa Yaman ka diray baasha, Jabuuti maxay ka dhigan tahay? Waa markaan bay soo gaadhaysaa. Marka taasi waxay dhahdeen wallahi nadaaya. Arrinta labaad waxay dhahdeen baddana nadaaya. Waxaa kaloo naga daysiin bay dhahdeen, maxaan ku idhahdaa, inaad soo dirtaan dad maaragtay sirdoon iyo dad maaragtay waxaad u baahan tihiin annakaa bixinayna. Marka heshiis hoose ayaa dhex maray dowladda iyo Xuusiyiinta. Waxaana ka qayb galay rag fara badan oo maaragtay aan ogahay oo safaaradaha Jabuuti iyo manta kasoo shaqayn jiray, iyo waxaasoo ka qayb galay maaragtay Carab Yamani ah oo loo diray oo arrintaas soo dhameeyey. Maraykankuna ogyahay in arrintaa Jabuuti ay gashay, waana la qorayna safaarada idaacadaha Maraykanka oo aad uga sheekeeyey inay jirtay cilaaqaad hoose oo Maraykanka iyo Ismaaciil Cumar dhex maray. Maxaa jeedaa Xuusiyiin Ismaaciil Cumar dhex maray. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar wax kastuu samayn karaa si uu kursiga u fadhiyo. Ma aha inuu aaminsan yahay inuu wax ilaaliyo, wax ma ilaaliyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markii ay dagaalkii Khaliijku dhacay, Sacuudigu raacay 100%, 300 oo malyuun buu qaatay. 300 oo malyuun oo faran yaa oo maaragtay lacaga ayaa la siiyey oo lagu qaybtamay guriga madaxtooyada oo ay qaybtameen toddoba qof. Af saddex nina keentayna wuxuu u tuuray 5 malyuun, intii kalena isagaa qaatay. Wasiirka maaragtay uu iminka u dirayo, maxaa dhahdaa, inuu Africa soo xukumana waxbuu ka tuuray, laakiin lacagtaas Sacuudigu keenay isagaa iska qaatay. Wuxuuna ka mid noqday ciidamadii loo yaqaanay ciidamada dowladaha muslimiinta ee lagula dagaalamayay Xuusiyiinta ayuu ka mid noqday, si maaragtay Qatarna uu ka hor yimid. Iminka Qatar uu laabmay haddana mar labaad markii heshiiskii dhacay. Qatar way og tahay, waxay ku tiri waan ogahay dhibaatada ku haysata, waa dhibaato lacagun, aniga dhibaato iguma haysid, cilaaqadii sidii caadiga ayay iskaga soconaysaa. Haddaad u baahatid inaad adiga yeeratid inaan dhex galana, anu diyaar baan inaan arrintii aan soo cesho. Marka adiga waxaan kaaga jeedaa waxa weeyaan, problemkeenu waa problem lacaga weeyaan. Xuusiyiintana waxaan ka baqaynaa inay waxa inagu sameeyaan. Ma og tahay Jabuuti afar goor waxaa imatay lacaga blanchissement lagu caddeeyey. Markii uu Saddam Xuseen dhacay, lacagtii Ciraaq baa imatay. Markii uu dhacay ninka la yidhaahdo Mubaarak, lacagtii Mubaarak baa imatay. Markii uu dhacay Cali Cabdalla Saalax, lacagtii Cali Cabdalla Saalax baa imatay. Markii ay dhacday dowladdii Tigreegu, lacagtii Tigreega imatay. Lacagaha oo dhan waxay soo galeen Jabuuti. Waxaa loo yaqaanaa Jabuuti meesha blanchissement-ga ugu weyn uu ka dhaco Africa.
Lagu dhaqo lacagta.
Lagu dhaqo lacagta uskaga lagu dhaqo. Waxaa jira bank la dhahda Tawxiid oo been oo jirin.
Baanka waxaa Masaari baa lahaa, oday gar weyn oo islaamist sheeganayaa lahaa. Markuu Mubaarak dhacay, lacagtii Mubaarak baa imatay. Waxaa la yidhi waxa ay dhisayaan guryo ilaa iyo 3000 oo guri. Dhagax dhig baa la sameeyey, hal guriya lama dhisin. Laakiin dunida waxaa galaysa inuu ninkani guryo Jabuuti ka dhisay oo lacagtii dib ugu noqon karta Masar iyadoo xalaala. Waa balanshiismaa cad, waa dhaqis cad. Arrintaasi waxay iminka ka dhacaysaa tii Bashaara imatay, lacagtii Bashaar ayaa imatay. Waxaa warar hoose aan ku helay, madaxweynuhu markuu baxsanaya Bashaar, diyaaraddii uu ka raacay meesha la yidhaahdo Dimishiq waxay kula daadegtay meel Xamiim la yidhaahdo oo qaacidada ciidanka Ruushka uu ku leeyahay meesha. Qaacidadaasi waxaa la yidhi laba diyaaradood baa kacay. Midi waxay u soo kacday Afrikada Bari, midna waxay u kacday Moscow. Tee buu la socday waa la garan waayo. Walidaalika nin siyaasi oo weyn oo aan isdhaqaano oo Suuryaana wuxuu igu yidhi diyaaraddu waxay fadhiisatay meel ku taalla Geeska Afrika, waxayna dhigtay lacag. Diyaaraddaasi markaa madaxweynaha may siday mise ma sidin, mise tani Moscow tagto ciidanku lahaayeen baa yaa siday madaxweynaha, iyadna waa sheeko. Laakiin lacagtaa way soo gashay. Nin madaxweynaha walaalkiiya oo dhintay, Ilaah u naxariiste, berigii lacagta Saddam ay soo gashay wuxuu igu yidhi war lacagtii Saddam baa soo gashay oo meelaan u maran la'ahay buui. Markaan xidhnayn annaka wadaadada, lacagtii Cali Cabdalla Saalax waxay ka soo daadegtay magaalada Ubukh. Waxaa soo arkay nin mucaaradkeenni ku jiraa soo arkay, oo weliba canfari oo weyn oo xisbiga maaragtay MRD meel weyn ka haystay. Wuxuu igu yidhi lacagtiibaa qaar la iga yidhi oo Itoobiya geeya, maan qaadaa buu yidhi. Fiqi buu diintii weydiinaya, waxaan aqaadin waa xaaraan, waa lacag ummadda iyo ummadda laga soo xaday. Wuxuu yidhi maanta waan u baahnay mucaaradka wax ma ka soo reebanaa buu yidhi. Waar waxbana noogu sarooyin baa baash waa xaaraan weeyaan, sideenaas ka hadla. Laakiin uu arkay iyadii oo la qaadayo oo Itoobiya la geynayo oo halkana laga reebanayo wixii. Marka baan baaba laga furay lacagtii Cali Cabdalle Jabuuti laga furay. Marka bank Yamaniyaa jira oo Jabuuti ka furan oo guri ay xaajiyadu leedahay laga kiraystay oo halkaa ka shaqeeya. Marka Jabuuti waa meesha lagu caddeeyo, lagaga shaqeeyo lacagaha dunida maaragtay ka soo baxsada. Waana caddaankuna way og yihiin oo iminka FMI-gu waxay soo saartay, IMF waxay soo saartay war sheegaya in lacagtii keydkeennu ay burburtay, keydkii Jabuuti uu burburay. Maxaa ku xiga markuu keydku burburo? Waxaa ku xiga in lacagtaas la taabta qiimaheega. Taabashada lacagteenna qiimaha waxa u ilaaliya waa sida Sacuudiga iyo dollarkaa ilaaliya. Maalintii dhaweydee 70 jirkii, 75 jirkii la xusayey faranka Jabuuti laguma darin. Maxaa ilaalinaya lacagta iyadoo laga sheekeynaya maan arag. War lacagta maxaa ilaaliya oo doolaarku 100-ka dollar uu yahay 17,890 50 muddo lagu qadaray 50 60 sano, muxuu biiri leeyahay? Waxaa ka mid a inuu ku xidhan yahay iyo in la ilaaliyo keedka lacagta. Keedka imika halis buu ku jiraa. Waa markii labaad uu halis galo marka dagaalkii laga soo noqday friidka laga soo lamay, waa markii labaad uu halis galo. Marka arrintaasina halisteeday leedahay oo waxa weeyaan waxaan ugu jirnaa halis inay lacagteenna haddii dee lacagtu Jabuuti waxa u hadhay iminka waa lacagtaas. Haddii lacagtaasi ay noqoto midda labaad oo muhiim ah oo dadkeenu inay baaraan u baahan waxaweyaan lacagteenna Jabuuti lacagaha dunida inta badan waxaa ku saxeexan laba qof. Laba qof aa ku saxeexan, ministerka finanska iyo directeerka bank nationalka ama maamulaha banka dhexe.
Guverneerka ha.
Ayaa ku saxeexan. Laakiin iyaa ku saxeexan? Anaga teena qof qura ku saxeexan. Marka isma ilaalinaya labada qof, way inay is ilaaliyaan baa loogu talagalay. Lacagta waa la ilaaliyaa. Lacagteenna berigii hore hagee lagu soo samayn jiray? Waa in la baaro. Iminkan hagee lagu soo sameeyaa lacagteenna? Qualitygayga maxaa dilay iminka? Muxuu ugu ekaaday 100,000-ka farane? Muxuu ugu ekaaday lacagtii wadanada jaarka ah? Anoo wadanada jaarka ixtiraamayna, awalta horena wuxuu u ekaa lacagta eroga amba lacagta franc françaiga ahaan jirtay yuu ekaa. Maxaa keenay? Halkee lagu soo waxeeya? Ma Indonesia lagu soo waxeeya iminka mise Bangladesh baa lagu soo waxeeyaa? Waa inaan waxaan baadhno weeyaan lacagteena. Waxaas oo dhan wuxuu u baahan yahay lacagteenna. Marka lacagta la gubayo, wixii ka baxaya lacagta lacag ahaan, markii lacagtu lacagta ka baxayso ee intaas waa inaa la baabiya dhahdo. Ciidanka jeedaaraka imanaya way salaamayin, waa la gubi jiray.
Waxaa joogi jira ninka la dhahdo maaragtay maamulaha, maxaa la dhahdaa, ninkan maaragtay loo yaqaano muxuu ahaa ilaaliyaha maaragtay maxkamadda, ninkii Jaamac oo kale de.
Procureur general.
Procureur generaalka ama procureur de la République midkood baa iman jiray oo eegaya lacagtii in la gubay, gendarku ay gubeen, ay ka shaqeeyeen. Iminka lacagtii meel lagu gubay lama arko marka qaarkood.
Okay, Cabdiraxmaan.
Waxay u baahan tahay inaad taxliil la saaro, analysis la saaro.
Ha, waxaan ka hadalnay siyaasad, socialkii, economigii. Waxaan rabay imika inaan yar eegno dhinaca siyaasadda sanadkan.
Darsina way sugayaa, marka waa inaan soo yara koobno insha Allah.
Okay, adigaa maad aragtay aad u hadlaya, waad soo koobi, waan dhamaynaynaa, deg deg baan u dhamaynayna.
Jazaak Allah.
Arrimaha waxaan u kala saaraynaa gudaha iyo siyaasadda dibaddiya regionka. Arrimaha gudaha, waxyaalo dhacdooyin baa jira. Madaxweynuhu inuu xanuunkiisi iyo dhoofaf badan uu sameeyey, hay dadku hadal hayeen. Ninkaad sheegaysa iminka Jaamac ayaa la magacaabay, sababta loo magacaabay sanadka gudihiisa ayaad noo sheegi doontaa, iyo waxyaalaha ku saabsan xaquuqal insaanka, dad guryahoogii laga gubay, laga saaray oo dhul kale loo guuriyey, dad la xidxidhay oo lalaayahay, dad u dhoofay Jabuuti oo laga soo qaxootiya diaspora ah oo waddankii loo diiday amba lagu xidhay markay Jabuuti cagaha soo dhigteen. Sanadkani siduu ahaa Jabuutiyo siyaasaddeeda gudaha?
Horta anu waxaan aad ula yaabaa in ninka la yidhaahdo Jaamac in laga dhigo maxkamadda sare in loo dhiibo. Maxkamadda, maxkamadba ninka judge iyo qaadi iyo xaakim hadduu noqonayo, qofku waa inuuna bayc mushtari noqon, waa inuu lacag iyo isagu ay kala hadhaan, xeerkay ku qoran tahay. Ninkani wuxuu leeyahay moolal, wuxuu la leeyahay hooyada dalka Khadra Xayd, wuxuu la leeyahay ninka la yidhaahdo maarata ninka Imaaraatiga moolka weyn uu ka furay, wuxuu la leeyahay meesha warshadda la yidhaahdo samaynta xadiidka Jabuuti oo dhan lagu sameeyo, waxaas oo dhan Hindi buu la leeyahay. Marka siduu u noqon karaa maxkamadda sare ninkii xukumayay ee xeer ahaan aqalab? Laakiin maxaa loo keenay? Waxaa jira, Axmedow, siyaasiyan dalka waxaa jira dagaal. Dagaalku wuxuu ka dhexeeyaa laba jiko oo dalka karisa jikadiisa madbaha. Jiko waa xaaska madaxweynaha, waxay wadaa siyaasad ah inay qof inuu madaxweynuhu hadduu soo noqon waayo qof iyadu ay waddo uu madaxweyne noqdo. Waxaa jira qolo kaleeto oo jiko ah oo iyakuna fadhiya madbakh wax lagu kariyo oo iyakuna wada hadduu madaxweynuhu soo noqon waayo qof iyaku ay wada inuu madaxweyne noqdo. Mucaaradka tartan gali, shicibkaa sara kici, reer galbeedku waxay doonayaan inaan waxaa la samey maaha, waxaa la iyakaa isla keysiinaya.
Maxay muhiimiyad leedahay? U sheeg dadka kursigaas madax, maxaa la dhahaa, president Cour suprême, muxuu muhiimiyad u leeyahay laiskugu haystaa?
Muhiimadda uu leeyahay, hadduu caawa go'o isagaa madaxweyne noqonaya. Caawa odagu hadduu go'o amba uu shaqada kari waayo, inta la dooranayo madaxweynaha kale isagaa dowladda haynaya.
Marka isagaana sameynaya doorashada.
Isagaana qabanqaabinaya doorashada madaxtooyada.
Qabanqaabinaya Doorashada, ha.
Waa muhiim.
Saasaa Madarka laiskugu haystaa kursigaas.
Saabaa lasku haystaa, saabaa isaga loogu dhibina. Waa marxalad xasaasiya oo kala guur ah weeyaan. Waa marxaladii berigii Xasan Guuleed ugu dambaysana waa laga eriyey ninkii meeshaa joogi jiray, Khadiij Abba baa la keenay ahayd. Isagana iminka marxaladii baa la keenay, waxaa laga eriyey qof adu, waxaa laga dheeriyey qof waloo is leeyahay damiir buu yeelan karaya. Ninkani damiir ma yeelan karaya. Ninkani waxay isku dhiig yihiin, isku waqti, waxay isku waqti yihiin Ismaaciil Cumar oo arrintii Borel bay ku wada jiraan. Waa isku fail, waa isku meleb.
Waa Ninkii Georgeka Faransiiska ee
Waa isku dossier weeyaan. Ah, waa kaas. Ninkii Dacwadaa buu ku jiraa.
Dacwaddaas ku jiraa ninkan.
Marka waxa Ismaaciil uu Faransiisku ka yeelaya isna waa laga yeelaya. Marka
Marka maxaad ku tidhi waa gebagabadii baa la joogaa, maxaa ku tilmaamaya inuu Jabuuti gebagabadii la joogo ninkan loo magacaabo?
Horta Geerida siyaasaddu, qofku markuu geeriyoonayo wuxuu maraa saddex darajadood, Axmedow.
Maxaa tilmaamaya?
Waxaa jirta geeri dhahdo geeri siyaasadeed. Geerida siyaasadeed Ismaaciil Cumar Geelle waxay dhacday 2013.
2000 iyo
13-kii. Ismaaciil Cumar Geele politicement u dhintay.
Dadku waa inay taa gartaan. Maba noola wixii ka dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle politic ma nooloba, shaqshaqoon buu wadaa iyo maaragtay waa waxaa dhahdaa waa tareen ku socda, automatic ku socda. Arrinta labaad waxaa dhahdaa geeri clinique baa dhahdaa, waa marka qofka sariirta la duldhiga, maaragtay miiska marka la dhigo qofka ee la yidhaahdo bahal waxaa ku socda uun maaragtay qalabkii, haddii laga saaro way ka baxaysaa naftu. Politic ma Ismaaciil waa halkaa imika wuxuu socdo, wuxuu waxa weeyaan naftu way ka baxsan tahay. Marka talabaad ay haysatana waa taa weeyaan, wayna og yihiin taa iyagu. Marka maxaa imika la diyaarinayaa? Marka la iclaamiyo inuu dhintay wixii la yeeli lahaa, waxa yeeli doonana waa Jaamac Dhago. Waa taa waxaa la diyaarinaya imika, preparationu waa taas weeyaan. Marxaladdu waa marxalad adag weeyaan, dadku ma fahansanin badan reer Jabuutiya, waxa waysaa wax normaal ka socda. Madaxweynaha saddex meelood ka eg, markuu socdo eeg suu socdaa.
De waa laftaa la odhan karaa jilibka oo laga sheega badanka.
Markuu neebsanayana eeg, iyaduna waa mid kale. Mid saddexaad oo halisaaba jirtaba waxa weeyaan, ma ku raagi karaa meel, ma joogi karaa muddo dheer meel? Taa waa laogyahay inuu joogi karayn. Jaadkiina wuu joojiyey, majliskii wuu joojiyey, salaada markuu yimaado fadhi buu ku tukadaa salaada oo dhan, jilibka ha ahaato wax kale ahaato. Laakiin madaxweynuhu waxa weeyaan way suurtagal inuu sidii Bouteflika sameeyo, uu idhahdo meesha kama tagayo ilaa hadday gacantu dhaqaaqaysa xitaa waan joogi doonaa, waa suurtagal. Inuu dhahdo maya san baa sameynaa, waa suurtagal weeyaan, oo badiil oo qof badiila keeno. Walidaalika waxa weeyaan marxaladani horta waa saas weeyaan. Waa marxaladda waxaad arkaysaa ka gaadhsiina way jirtaa, oo maalin dhowt waxaad arkaysay meel tiknolojiga oo la furayey inuu u furayey gabadha uu dhalay iyo odaygayga qabayey oo Cote d'Ivoiriyaanka ahaa, in meeshii loo ay weliba wada joogaan labadoodii iyo madaxweynihii ay joogaan, wuu u furayaa, wuu siinayaa. Waxaana lahayd meesha Djibouti Telecom.
Xadhkii ayaa lagu wareejiyey halkaas.
Ayaa lagu wareejiyey halkaa. Yani waa maskaxiyan, diyaaradihiina isagaa loo wareejiyey, xaggana waa lagu wareejiyey. Waxay kutusaysaa waxaas inay tahay wixii ugu dambeeyey oo maaragtay oo la qaadayo. Markaasi waa waxaan isleeyahay waa tallaabadaas waa saas.
Marka gebagabada madaragtay aad sheegaysid taliskuu sii socda aad leedahay, dhinaca mucaaridka maxaa qabsoomay sanadka gudihiisa iyo shicibka kale ee reer Jabuutiba?
Horta mucaaradka alxamdulilah waxaa jiri jiray oo xoog batay mar USN dhibaataa dhacday. Muddo badan baa sheeka usoo socotay saddex xisbi oo la yaqaana RD iyo MRD iyo Model. Saddexdii xisbi waxay soo gaadheen inay yidhaahdaan annaku waan heshiin karnaa, laakiin annaku ma nihin dad dadka kale ka celinaya siyaasadda. Kuwa kaleetee mucaaradkuna way is urursan karaan, iyakuna way samaysan karaan bloc kale ama magacay doonay kale qaadan karaan. Laakiin waxaa muhiim ah laba shay oo ay yidhaahdeen. Waxaa sanadkan xaqiiqsamay in bloggaa la sameeyey oo yeesan dhaxlay, rabana inuu khaladadii yeesanta intuu ka weecan karayo uu ka weecdo. Taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda labaad waxa weeyaan kuwa kaleetana inay iyakuna isnidaamiyaan, laakiin waxaa la yidhaahdaa marka uu cadowgaagu haysto laba arrimood, waxaa loo yaqaana awoodda adag, booliis iyo jendaran iyo mukhaabaraad iyo ciidan iyo haysto, iyo awoodda dabacsan, lacagtii iyo warbaahintii oo haysto, lagagama hortagi kara qaybsanaan badan. Waxaa laga hortagi karaa midnimo. Marka waxay u baahan tahay mucaaradku inay bislaadaan oo ay dhaafaan darajada ah ani haddii lay arkayn anu meesha kuma biiraya, amba kamid ma noqonaya, amba ma jecli, amba hebel baa hebel naceeb maaha wuxu iyo hebel jacayl maaha. Iminka maaha marxaladdu iyaa madaxweyne noqonaya maaha. Marxaladdu waxa weeyaan iyaa dalka badbaadinaya. Anuu Jabuuti waxaa dhahdaa, Axmedow, ma jirto waxa la dhahdo mucaarad iyo muxaafid. Maxaa yeelay waddanka caafimaad qaba sida waddanka aad joogtay ee Canada waxaa jira mucaarad iyo muxaafid. Maaragtay iminka xisbiga maaragtay Trudeau ayaa mucaarada muxaafida, kii kale midigtuna wuxuu noqday mucaarad. Beritoole way iswadaran karaan, waana normal, waa la isku dhiiba, qori isku dhiiba, sida ka dhacdayba dee Hargeysaba ka dhacday. Okay, annaka sidaa maaha. Annaka waxa weeyaan waa xaq doon iyo xaq diid, maaha mucaarad iyo muxaafid. Waa qofku le ma noolaan kartid, adna aad leedahay waa noolaan karaa. Ma jiri kartid, adna aad leedahay waan jiri karaa. Dalka anaa le, maya waan kula leehay, maya ilama lihid, waar waan kula leehay, waan noolahay, waan jiraa, anna waan jiraa, adna waa jirtaa. Meesha ha u tartanna si nadiifa. Isaguna wuxuu leeyahay ma tartami kartid, maxaa yeelay ma tihid qof aan ictiraafsanahay. Walidaalika ragga qaanuunka baadha, Axmedo, waxay dhahdaan Xisbigu waa sida ilmaha yar. Baasha Axmedow, waa ina bar hadduu ilmo yar dhasho, uu Axmed u dhashay ilmo yari, uu kugu dhashay Jabuuti, oo adiguna aad tahay Jibuutiyan, islaantaaduna Jibuutiyan ay tahay, maxaad samaynaysiin? Waxaad tegaysiin populationka, maxaa ka soo qaadaysiin? Acte de naissance. Laguma weydiinaya ilmahaaga halkee ku dhashay iyo see ku dhashay iyo ma adeentan kaa eega, laguma weydiinaya, ma ogtahay? Xisbigu waxaa la dhahdaa marka uu dhalanayo waa in la uu u dhasho si qaanuuni oo droit iyo normal, waa si ilmaha yar. Ma aha daaf baa xisbigale iyo model baale iyo erdeeda waxaa le qaybta kale iyo maxaan ku dhahdaa TX baale iyo hebel baale, ma aha. Waxa weeyaan qofkani ma buuxiyo shuruudii, ha ugu dhifa shaabadiisa. Xataa wadanada qaarkood shaabadba kuma siinaya, waxay ku leeyihin ay shaqa tag, iska shaqaysatay, balse waxaa tahay qaanuuni baa tahay, xeerka waa soo buuxisay. Marka qofku hadduu xeerka buuxiyo in la weydiiyo ma aha. Marka annaka waxa weeyaan waa saaba taaba ayna haysata, sheekhow.
Ummadda kale reer Jabuuti, civil society-ga, Cabdiraxmaanow, iyagu wax isbedela amba dhaqdhaqaaqa sanadkan gudihiisa may sameeyeen?
Horta Axmedow, Jabuuti ma jira
Amba diasporadaba ku dar, Cabdiraxmaanow, diasporadaba ku jirtaa.
Axmedow, ma jiraa waxa la yidhaahdo bulshada rayidka Jabuuti? Waa la baabiyey bulshada rayidka ah. Waxaa la sameeyey bulshada rayidka la rabo, sida ka soo qaad hooyooyinka meesha la yidhaahdo, waa bulsho rayidoo la samaystay weeyaan. Laakiin bulshadii rayidka ee kobcaysay ee iyadu keligeed iswadee socotay waa la burburiyey. Marka wax bulsho rayadaa ma jirto. Daraatole waxaa la dabaaldegayay maalintii joornaalka adduunka. Yaa Jabuuti markaa u dabaaldegaya joornaalka adduunka? Waa La Nation iyo RTD, radio iyo telefisonka Jabuuti iyo jirida maaragtay Nation la dhahdo iyo mid Carabi oo Qarni la dhahdo iyo tu ay soo saaraan RBB-du, iyakii baa isla dabaaldegayay. Laakiin LFD ma loogu
Marka xuquuqul insaanku marka la sheego free speech oo kale, wax isbedela sanadkan kamuu dhicin baad, Cabdiraxmaan, u jeedaa?
Wax ka dhacay ma jiro oo dhinaca isbeddel ka dhacay ma jirto.
ku soo biiray.
Dhinaca dee saxaafadana waxaaba nahay baa dowladaha ugu dambeeya, 10-ka dowlad adduunka ugu dambeeya ayaan ku jirnaa. Waa dowlad.
Ma jiraan niman journalisto la dhibaateeyey amba arboorada laga celiyey amba loo diiday la shaqadooda qabtaan sanadkan?
Waxaa jira maaragtay dhalinyaro fara badan baa jirta. Rag baa dhagabeelay sidii loo garaacay oo dhaga culus dhagabeel ku dhacay. Dad baa xabsiga galay, dad baa ku jira, maxaan ku idhahdaa, ninkii raaye maaragtay ka mid ahaan jiray LFD-ga jiray markii France Yuusuf yeertay oo mar kastiba la xidho lasoo daayo, la xidho lasoo daayo. Waxaa jira maaragtay intaasoo journalist baa jirta oo journalistnimada Khadar maxaa jaamacadda looga eryahay, journaalkii berigii la sameeyaa laga eryahay oo maanta uu bilaa shaqo ku yahay oo macalinimadiisii uu ku waayey. Prof de math buu ahaa, macallin math ka dhigu ahaa. Markaas waxaas oo dhan wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadii Buldhoqa ka dhacdo iminka loo dabaaldegayo ayuu ka sheekeeyay say u dhacday. Marka dadka waxaa jira yar yaroo xaggan joogaa jira oo Ismaaciil Jiira la dhahdo oo journaal berigaa qoray iyo santu lahaan jiray oo ku qoray "Mar afaraad ma karno, mar saddexaad ba, mar saddexaad ma karno, Ilaahay ka yaab." Intaaba shaqadiisu ku waayey, uu qaxooti ku yahay maaragtay waddanka Canada, saad og tahay. Marka dadku wixii caqli lahaa oo journalist noqonayay dibadduu joogaa, wixii aan kaleetana markuu airport ka dhaadhaco waa la xidhaa, waa la garaacaa, wixii kalete gudaha ku jirana waa la cadaadiyaa. Intaas ognahay, dhibaato weyn baa lagu haya.
Xogta, Cabdiraxmaanow, dadka reer Jabuuti may xor boo yihiin inay waddanka ka bixi karaan sanadkan gudihiisa? Maxaa ku soo kordhay dhinacaas?
Wallahi horta bixitaanka iyo soo galitaanku waxay ku xidhan tahay waxaad ka shaqaysa adigu. Haddaad tahay qof iska nool oo iska cuna oo iska cabaa, inkastoo horta baasaboorkiina qaali laga dhigay oo reer Jabuuti ku qaali uu ku yahay baasaboorkii, oo qofku marka uu ciyaal dhalo oo maaragtay waa qaar reer Jabuuti 19 ay dhalaan, waxaa laga helay baasaboorkii 15,000 oo faran bixi. Marka baasaboorkii adiga iyo ciyaalkaagii iyo islaantaadii iyo adigii ma wada qaadan kartaan. Faransiisku wuu khafiifin jiray, dowladdii hore khafiifin jirtay. Waxaa jira waxa dhahda laissez-passer oo waddanadan yar ee jaarka ah lagu tegayay baa jiray. Waxaa jira baasaboor dad ciyaal kuwa dhajisan yihiin oo lagu bixi jiray. System baa la samayn jiray dadka loogu fudaydiyo inay dadku dhaqdhaqaaq samayn karayaan.
Waa qaali lacagtu maad ka hadasho, Cabdiraxmaan, laakiin qof loo diiday, laga hor joogsaday inuu warqadaha sharciga u leeyahay inuu helo ma jiraan?
Dad fara badan bay waraaqadaha sharcigu ka maqan yihiin oo maaragtay aad u fara badan. Aniga baasaboorkayga baa iga maqan sharciga ahaa, waa laiga haystaa ilaa imika. Waad ogtahay.
Marka qofka adoo kalena ma geli kartid markaa?
Ma gali karayaa. Maxamed Daahir Maxamed Daahir iyo xaaskii ciyaalkiisi baa loo diidan yahay oo jooga maaragtay Turkiga.
Kii joogayna ma soo bixi karo.
Ciyaalkiisi baa loo diidan yahay ilaa imika. Jaamacadda waxay ku dhigtaan baa la garan layahay, noloshoodii baa halis ku jirta. Isagu haddii Maxamed Daahir is hayaan, ciyaalka Maxamed Daahir ma is hayaan, amba islaanta Maxamed Daahir ma is hayaan xaaskiisa. Waxaa jira Rag siyaasiyiina oo soo bixi karin, Khadar baa ka mid a oo basaboorkiisa laga qaatay.
Waa Khadar, waa mucaaridka ayuu ka yahay, xisbi mucaaridu madax ka yahay ninkaas.
Xisbi mucaarada oo beesanta ku jira. Markaa ma bixi karo, waraqadiisa waa laga qaatay. Wuxuu ku jiraa maaragtay journalist bay adduunku ka mid yahay. Si u tegi lahaa ma tagi karo, kama soo qayb gala shirarka, ma tagi karo. Waxaa jira maaragtay dad fara badan oo dhalinyaro ah oo baasaboораdoodii laga haysto. Kuwa waxaa jira aan galitaanka lagu sugo aeroboortka oo magacoodu ay yaalaan oo tegi karin. Waxaa ka mid ahayd maaragtay mar dhaweyto xaaskeyga ay tegaysay, waxaa laga yidhi ha isku imanin. Marka xaaskeygu, anigu xaaskeyga waa qof kale weeyaan. Sidaa daraaddeed may tegin Soomaaliya, Somaliland waxay tagtay iyo Ethiopia, Jabuuti ma tegin. Marka meeshay ku dhalataa loo diiday inay tagto oo maaragtay oo qofka uu diiday inay ka mid noqoto. Marka waxaas oo dhan baa ayaa jira, sheekh.
Dhinaca maxkamadaha iyo jirdilkoo kale waxay iska bedeleen sanadkan Jabuuti.
Horta maxkamadda inaan hadal qaadnaba maaha Jabuuti maxkamad, sheekhaygii. Maxkamadda waa aqal dowladdu ay leedahay. Marka waxyaalada aan akhriyay waxaa ka mid a maxkamaddu Jabuuti xorka ma aha systemka.
Kama madax banaana dowladda.
Saas marka saasay kusoo koobinba ragga waxa qoraa o dhan.
Marka qofkii reer Jabuuti la xidhay ma helayo maxkamad saxa amba cadaalada.
Fu'aad baa ka mid ah bayloodkii, ilaa iminka ma helin xukun cadaaladda.
Cabdikariim yaa jira.
Cabdikariim baa ka mid a wasiirkii maaragtay budgetka. Cabdillaahi Cabdi baa ka mid a oo maxkamaddu ay sii daysay oo dib loo xidhay. Waxaa ka mid ah dad baa dee khaldan, waxay dhahdeen Cabdillaahi Cabdi ininkuu xidhi jiraa, annaga una xidhi jira, waa sax weeyaan, laakiinse dee inuu cadaalad hela saxa oo ku xidhi jiray sax maaha. Laakiin Cabdillahi Cabdi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah maaragtay dad fara badan oo dhalinyaro yar yar ah oo xidhan.
Wax dilan baa laga soo warramay sanadka, Cabdiraxmaan, oo dad la dilay oo la garanayn cidda dishay oo madaragtay ama la xidhay bilaa sabab loo xidhay.
Ma aan maqal dad bilaa sabab loo xidhaa daf weeyaan, laakiin ma maqal dad dil loo geystay oo naftu ka baxday.
Arrimaha dibadda aan ku dhammayno haddaba iyo geeskan Africa. Sanad baan kasoo joognaa iminka markii la seexay MOU Jabuuti lagu seexay. Waa afgarad bay ahayd Jabuuti iyo Soomaaliya uu Ismaaciil Cumar dhexdhexaadinaya Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ayaa halkaa lagu seexay. Maalin ka bacdi Muuse Biixi wuxuu tegey Addis Ababa oo Abiy buu la seexday MOU, heshiis is-afgarad oo problem badan iyo hadal badan ka soo jeediyey dhammaan geeskan Africa. Jabuuti miisaan intee laeg bay maad aragtay, Cabdiraxmaan, oy hay ku leedahay siyaasadda geeska, laakiin arrimaha iyo isbedeladaas sida iyada u saameeyeen sanadkan gudaheega?
Horta madaxweyne Geelle wuxuu isku arkaa kuwa heesana ay ka yidhaahdaan xidigii Africow dib kuu dooranaya qabo oo hasii dayn baasha. Wuxuu isku arkaa nin Africa oo dhan aabbo ah. Horta wax badanna, heshiisyo badanna wuu soo sameeyey, hadday tahay Sudan, hadday tahay Tigreega iyo Ethiopianka, hadday tahay Soomaaliya, shaki male. Laakiin iminka ahaan markii uu arrinta Somaliland ku jiray, labada nin ee la yidhaahdo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh, isaga agtiisa madaxweyne Geelle waxaanu idhahdaa cilaaqada iyo xidhiirka uu la leeyahay waa xidhiir caatifo oo qalbi ah, waa saaxiib. Wuxuu haystay marka inay si saaxiibtinimo uu ku xallin karo problemyada waaweyn dhex yaalla, laakiin problemyo dowladeed baa dhex yaalla. Waxaa la idhahdaa, Axmedow, marka laga fikiraya arrimaha dowladaha waxaa lagu xalliyaa maskax iyo caqli, laguma xalliyo qalbi iyo care lagama xalliyo. Haddaad caqli iyo qalbi, haddaad caqli ku xallisidna waa interest iyo masaalix bay ku xidhan tahay. Interest iyo masaalixdana waa la baadhaa. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi laba shay buu doodoonayey. Labada shay uu doodoonayay waxay ahayd inuu dib dambe madaxweyne u noqdo. Midda labaad wuxuu ahaa inuu ictiraaf helo oo shicibkiisa ku qabsan karo. Ismaaciil Cumar Geelena uma sheegin arrintaasi, laakiin wuxuu Ethiopia ii yeedhay, waan tagaya. Wuu ogaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh na wuxuu u sheegay madaxweynaha Jabuuti inuu ninkani barnaamijkan uu wado oo barnaamijkaasi aan la ognahay, laakiin halkaa uuna gaadhin. Markuu tagay Ethiopia waxaa soo baxay inaa Ethiopia heshiis lala galay bad ah, ictiraafna la diyaariyey. Arrintaasi waxay ku noqotay dowladda Jabuuti argagax. Waad ogeyd wixii ka dhacay. Dowladda Jabuuti xal way keeni kari weyday, dowlad kalena xal way keeni kari weyday. Markii dhaweyda imika uu galay waddanka Turkiga xalka wax weyn baa dhacay, Axmedow. Waxaa dhacay Wixii ay Etoobiya doonaysa way heshay, wixii uu Xasan Sheekh diidanaana uu oggolaaday, wixii Jabuuti ay bandhigtay oo ahaa inaa la siiyo, maxaanku idhaahdaa, Tajoorana lama yeelin. E meeshii loo socdaa loo socdaa oo Somaliland in laga helo dhul. Madaxweyne Erdoganna uu soo socdaa imika, uu imanayaa sanadkan bilaha maayamahan, Jabuutina wuu imanayaa, Afrika, Geeska Africana wuu imanayaa. Waxay u socdaa, wuxuu u socdaa in uu helo wax loo yaqaano qadaraas weyn uu Geeska Afrika ka helo, oo ay ka mid tahay inuu boor kaa dhiso Etoobiya la siinayo. Etoobiya Soomaaliya waxay diideen inay ciidamada Etoobiya ay fadhiyaan oo ay fadhinayaan. Marka arrinta ah tartankii badda waxaa guulaystay Somaliland, waxaana guulaystay Cabdiraxmaan Ciro oo loo diyaariyey mashruucaas. Wasiirka arrimaha gudaha iminka la doortayna dibadduna uu sheegay inuu barnaamijkaasi sidii hore u wadayo uu dhammayn doono. Marka arrimahaas baa iyaa maaragtay meesha ka dhacday insha Allahu tacaala. Marka guul darro weyn baa Jabuuti ku imatay. Guushuna iminka waxay raacday Etoobiya iyo Somaliland iyo say ila tahay dalka Imaaraadka iyo Turkiga.
Iga raallahaw, life baan galay ku jira. Cabdiraxmaan, ugu dambayn waxaan dabeen ku weydiiyo dhibaatadan Jabuuti MOU go kale ilaa imikadan waa laisku haystaa, lagamana hadhin. Halis intee leg bay maad aragtay ayaan u jeedaa Jabuuti ay uga cararaysaa oo u diidan tahay MOU-ga? Waayo waxay ku leeyihiin dadkan degan Somaliland, annakuba waan la samaysan karnaa heshiis, waa inaan la samaysano Etoobiya oo xaq baanu leenahay inaan noolaano, suuqa Itoobiyana ka noolaano. Maxaa iyagana u diidaya maad aragtay la heshiiskaas ay la saxeed, amba maxaa halis ku ah Jabuuti oo ay ka cararaysa?
Arrinta Jabuuti iyadu waa wax weyn maaha, laakiin arrinta u diidan waa ictiraafka weyaan. Dowladdu waa inay Etoobiya waa inay la gali karta waddan la ictiraafsan yahay heshiis. Waddan aan la ictiraafsanayn heshiis ma gali karo qaanuun internationalka. Taas baa problema.
Dee Jabuuti waa ictiraafsan tahayba, sanadkan safaarad bay ku leedahay Somaliland Jabuuti.
Jabuuti horta bolitigeegu waa bolitig yaroo aad la yaabaysid. Mar waxay odhanayaan dowladda iskeed isku magacowday iyo markay odhan jireen beri. Iminka waxay odhanayaan dowladda Somaliland ee walaalaha nahay. Marka kale waxay odhanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa inaan nahay dad aanan lahayn, maxaa dhahda, stability politique oo lagu logistigeena politigu ma midaysno.
Mowqif quraata kama taaganin.
Kama taagnin, ha. Marka markaan cadhaysan nahayna waa dowladda keligeed ismagacowday, marka aan raalli nahayna waa dowladda weyn ee walaalaha nahay ee saaxiibada nahay oo waa sidii dowladnimo aan u ictiraafsanayna. Marka luqadaasi maaha luqad cilmiya dee, waa inaad si mida oo qofka ula socotid oo si quraata aad u eegtid weyaan.
Dhinaca diblomaasiyadda, mar dhaweed waxaad dhawaaqday Jabuuti waxay rabtaa inay xakunto Africa ma kursiga ugu sarreeya. Sideed u arkaysa, Cabdiraxmaan, oo muxuu kusoo kordhin karaa kursigaasi Jabuuti hadday ku guulaysato?
Horta ma og tahay ninka secretary general ka noqday maaha nin siyaasadda dhiga, maaha siyaasadda ururka ma dhigayo. Wuxuu ku shaqaynayaa madaxda Africa waxay yidhaahdeen ku shaqeey buu ku shaqeynaya. Waa shaqaale u shaqeeya madaxda ku jirta ururka Africa. Dadkeenu waxa u yaqaan, waxay moodaya inuu Africa xukumayo. Waxaa dhahdaa waa premier fonctionnaire, waa fonctionnaireka ugu weyn ee ururka midnimada Africa, wuxuuna u shaqeeyaa dowladaha Afrikaanka. Waxay isku waafaqaan buu ku shaqeynaya, wuxuu isagu keenaya.
Secretary buu yahay madaxdaas.
Madaxa uu secretary yahay. Dadkeenu waxay moodayaan weliba markuu isagu iminka tartanka ku jiray wuxuu akhriyey khudbad si uu madaxweyne noqonayo kale. Waxaan ka bedeli doonaa Africa, waxa Africa waxa ka bedelaya waa madaxweynayaasha Africa. Ee adigu kama bedeli karaysid, adigu ma keeni karaysid. Waa sida ninka Nations Uniga xukuma. Ninka Nations Uniga xukumaayo waa shaqaalaha ugu weyn ee adduunka. Wuxuu madaxda Afri adduunka o dhan buu yahay. Ninka Jaamacadda Carabta xukuma, ninka ma xukuma ururka Francophonie-ga, waxaas oo dhan wuxuu yahay waa secretary baa dhacdaa. Wuu isku nidaamiyaa, wuu isku soo habeeyaa, waraaqadu ka soo shaqeeyaa, hadalladu soo hagaajiyaa, waxaabuu qoraa, waxaabuu hadhow
Ajaandadu soo qoraa.
Laakiin wax weyn maaha. Anagu Jibuuti ahaan waan rajaynaynaa inuu ka badiyo ragga kale, laakiin dee waa arrin adag. Waxaa tartamaya rag waaweyn baa tartamaya.
Cabdiraxmaan, su-aashii khalaas qabagabadii baan joogaa.
Salaadiina way sugaysaa, Axmedow.
Ha, su-aasha ugu dambeeyaan ku xidhaya haddaba waxa weeyaan moralka dadka reer Jabuuti iyo waddankuba siduu yahay maanta, siduu yahayna sidee wax looga bedeli karaa? Sidaad u arkaysaa adugu?
Laba shay. Moralku horta waa ba u hooseeya moralku.
Aad buu hooseeya.
Dadka dibadda jooga Ayaa waxay iga weydiisay iyakuna iminka waa loo soo shaqo tago, waxa u yimaadaba waxaa loo samaystay koox ka shaqaysanaysa. Waxaan la yaabay dadkii qaxootiga ahaa ee ka soo baxsaday gaajada oo laga leeyahay kaalaya guryo ka dhista meeshii gaajada ka soo baxsateen, oo laga leeyahay kaalaya jagooyin baan naga siinaa meeshii gaajada ka soo baxsateen, oo rumaysanaya oo kadibna basaasiin ku noqonaya dadka u halgamaya waddanka inay waddan ka dhigaan ee halkan jooga ku basaasaya ee ku shaqaynaya ee caayaya ee aan xishoonayn ee noloshoo ka dhacay ee ku nool lacagta dadka masaakiinta laga xaday in loo soo diro. Dadkaasaan aad horta ula yaabay. Midda labaad, dadkiinu dhibaato weyn baa haysata. Maxaan yeelnaa? Laba shay baan yeeli karnaa. Horta waxaan yeelaynaa, dadka dibadda joogaayey waa inay isbrogaraamiyaan, waa inay isnidaamiyaan, waa inay badi xorriyaddu waxay ka imataa markay waddanadu cayn ka yihiin, dibadday ka imataa, sidaa Suuriya oo kale dibadday ka imataa. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad ee kaga baxaya waxa weeyaan, dadka gudaha joogana waxaa looga baahan yahay inay qaataan decisionkii, decisionka la dhahdo waan jiri mise ma jirayo. Wixii hore waa lasoo dhaafay. Nin wadaada iyo libax, wadaaddo meel fadhiya, libax baa soo weeraray. Waxay yidhahdeen alamtara la akhriya, alamtara ayaa la akhriya si libaaxa la iskaga celiyo. Wadaadadii alamtaray akhriyeen, libaaxii wuxuu soo dhaafay geedkii ugu dambeeyey. Wuxuu yihi sheekhow, libaaxii alamtara soo dhaaf, libaaxii alamtara soo dhaaf. Alamtara way celin weyday. Marka maanta hadal badanna wuu celin waayey. Dadkuna fahmigoogu weli ma fiicno. Waxaan leenahay waa in la gaadho etaabkii la oranayey amba amba waa kaas, amba waan noolaan, amba waan jiri, amba maaragtay dalkayga waan xoraynay. Markaasi dalkan wuxuu u baahan yahay xorriyad buu u baahan yahay. Xorriyadduna wax qaali weeyaan.
Lasma siiyo.
Laysma siiyo.
Cabdiraxmaan, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkaad caawa maanta lala samaysay iyo talooyinka fiican iyo faallada fiican aad nala wadaagtay. Aad baan kugu mahad celinaynaa. Anytime cadicadda waa cadicaddaadii, kusoo dhawow. Dhammaanna daawadayaasha halkan nagala socday programka, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad nala socoteen. Waxaan leenahay is arag dambe iyo maad aragtay beritola.
Axmed, LVD-gu waa idaacaddeenii, waan ogahay. Waa idaacad xora, waa idaacad dhexdhexaada, waa idaacad cay lahayn, waa idaacad maaragtay aflagaado lahayn, waa dad maaragtay intellectual ayaa madax ka ah, dad degan, dad aan qoloqolo lahayn, dad aan ceeb aan badi lahayn, dad siyaasiyiina oo dhexdhexaada oo xisbiyada u dhexeeya. Dadku qaar meel bay ku sheegaan, laakiin qofku doon u raaci karaa, laakiin dad waxaad tihiin dhexdhexaada, waxaad tihiin dad xataa dowladda u yeedho kaale dooda gala ka tiraadiin hadday imanayaan. Dhowr goor baa adduunyadu ay jaa-isana siisay oo maaragtay abaalmarina la siiyey. Waxaas wuxuu ka turjumayaa inaad tihiin idaacad maaragtay tii loo baahnaa inaad tihiin. Kuwa kaleetana waxaan leenahay aan la isku daydo. Anu waxaan ka ilaaliyaa raggiina dhalinyarada ah, waxay dhahdaa saddex shay inaga reeba. Kow, caayada inaga reeba. Qof bini aadana in la caayo waa critique iyo kala saar cay. Naga reeba qabiilka, qolonimada inaga reeba, jibishanitega inagu filan. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in ay naga reebnaato naceebku, naceebka wax nacdid aan naga reebnaato. Aniga iyo Axmed waxaa laga yaabaa inaan politiga wax isku diidno, inaan fikradda isku diidno, laakiin Axmed toujours waa mon frère, waa walaalkay weeyaan. Toujours waa walaalkay, waa saaxiibkay, waa qof aan halgan ku wada jirno. Laakiin haddaan iskhilaafno si fiican wax isku sheegaynaa, haddaan isogolaanna waa taan u soconno. Laakiin qofka haddaad isdiidiin cay ma aha. Xataa kuwa dowladda ku jira inaa caydid maaha, waa inaan kritikeyno saa imika waanu sameyn oo kale.
Fikradooda, siyaasadooda intaa ma dhaafi kartid.
Ma dhaafi kartaa.
Aad baad Cabdiraxmaan ugu mahadsan tahay adeer. Anytime waa meesha, waa meeshaadii, cadicaddaadii weeyaan. Kusoo dhawow, waana ku salaamina. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay, jazaaka Allah khayr, insha Allah. Calaykum salaam.